Tahriibku waa naftaada halig, naftaada haligna waa halis. Weliba xilli ninka kalluumaystaha ee badda yaqaana uu kasoo gafaalay oo uu kalluunka kii ka raadinayay, lacagta resource ka samaynayay, uu kasoo tago, naftiisa halis uga baqay in adigu u daamadhi waa khalad. Weliba madaxda waddanka joogtaa ay qayb ka tahay inay rajaxumada dalka abuuraan. Waa laakiin wax justification u noqonaya ama dood u noqonaysa waa tahriibaya maaha.
Asalaamullahi calaykum, kusoo dhowaada daawadayaal waraysi kooban oo aynu la yeelanayno Cabdirashiid Maxamed Cabdi. Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay dhalinyarada eliitka ee ku sugan deegaanada Puntland. Magaalada Muqdisho shirka dhacaya iyo arrimo kale ayuu u yimid. Cabdirashiid, Somali Stream kusoo dhawow. Bal marka hore waxaa inooga warantaa shirkan aad kasoo qayb gashay ee ku saabsan dhibaatada tahriibka iyo dhalinyarada sida uu u saameeyey.
Walaa waa mahadsan tahay. Shirkan shir muhiima weeye. Madasha Muwaadin Platform la yihahdaa soo qabanqaabisay. Ciwaankiisuna wuxuu ahaa safarka geerida iyo sahayda dhalinyarada, oo inay u diyaar garoobaan hadiiba lacala ay musiibo noqoto tahriibku, inay wax kale isku dayaan, dhibaatada laga hadlo, wixii xal laga soo jeedin karo, war qoraal looga soo bixi doonaa hadhow.
Waa gartay. Dhalinyaradoo kale yacni tahriibku ma dhibaato ku hayaa mise waxa ay tahayba in loo fududeeyo, maadaama xaaladda dalka dad badan ay og yihiin?
Dhalinyaradu inay tahriibaan waa wax aada u xun, wax fiicanna maaha, wax lagu dhiirigeliyana maaha. Duruufana sabab bay u yihiin: shaqa xumada kow ka tahay, amni darada meelaha qaybtood laba ka tahay, rajo xumada dalka saddex ka tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan dhalinyaradu inay dalkooda ka cararaan. Muhiimna maaha inay dhalintu baxaan, waxaa muhiim ah in dhibaatada gudahooda taalla ay xaliyaan. Way ahayd mas'uuliyad dowladeed inay wax ka qabtaan oo mushkiladahan tirada badan ee dalka ka jira ay qaybtood dowladdu ka xaliso, shaqada u abuurto, masaaxa ay wax ku maalgashan karaan keeno, bangiyada wax maalgeliyaan. May ahayn in dhalinyarada culayska intaa leeg oo keeni kara inuu naftiisa halis geliyo inuu qaabilo. Wax aad u adag weeye. Wax qof lagu dhiirigeliyana maa naftaada halig, diin ahaan iyo caqli ahaan midna ma banaana.
Waa gartay. Laakiin dee waddankoo kale intaasoo dhibaataa ka socoto, dhalinyaradu waxay leeyihin fursadihii ma jirto, amnigii waad ka warqabtaa, fursad tan dhantaan raadinayna, shaqooyinkii oo kale dhalinyarada waxay leeyihiin waa fursadihii dad kooban baa jaanis loo siiyey oo arrimaha qabiliga ay qayb ka taho kale. Miyaanay problemyaas iyo dhibaatooyinkaas muuqan?
Waa dhibaatooyin jira oo muuqda oo weliba aan la qarin karin, oo weliba madaxda waddanka joogta ay qayb ka tahay inay rajaxumada dalka abuuraan. Waa laakiin wax justification u noqonaya ama dood u noqonaysa waa tahriibaya maaha, dood saxa maaha. Tahriibku waa naftaada halig, naftaada haligna waa halis. Weliba xilli ninka kalluumaystaha ee badda yaqaana uu kasoo gafaalay oo uu kalluunka kii ka raadinayay, lacagta resource ka samaynayay, uu kasoo tago, naftiisa halis uga baqay in adigu u daamadhi waa khalad. Sababta koowaadna waxaa leh shabakadaha manaxayaasha oo dhalinyarada tahriibiya, humaaga beenta u abuura, kuwaasna dowladuhu ama mid ha ahaatee ama isteedyada ha ahaatee inay tallaabo ka qaadaan.
Waa ku gartay. Dhalinyaro badana dowladda gasho waayihii u dambeeyey, ama baarlamaanka qeybihiis kala duwan ama wasaaradaha ama hay-adaha kale ee dowladda. Iyagu ma isleedahay matalaadii laga filaayay dhalinyarada kale ee bannaanka joogto ama filashadii laga qabo kale way ka soo baxeen?
Waa run, dhalinyaradu qayb waa ka yihiin dowladnimada, laakiin qaybtii la rabay kama aha. 70% wax ku dhow bulshada waa dhalinyara la yihahdaa, rag iyo dumarba isku daro. Inta hadday yihiin macnaheedu maaha in iyagu dowladda oo dhan maamulaan. Dowladda waxaa laga yaabaa madaxweyne leedahay, ra'iisul wasaare leedahay, isteedyada madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, nambar yar bay kaga jiraan. Marka nambarka yar haddii xataa ninkii hal ama labadii, waxaa laga yaabaa inuusan fahmin dhibaatooyinka dhalinyarada. Qaybaha waxyaaba waxaana moodaa waxa la qabanaya inay isdhaafsan yihiin. Waxaa laga yaabaa warshad yar la sameeyo oo hal abuur keenta ama shaqo abuurdha inay ka qiimo badan tahay guri weyn oo la dhisay daara. Marka laftigeedii ama dhalinyaradu private sectorka ku jiraan ama dowladda ha u shaqeeyaan, mismatch baa ku jira ama isdhaaf baa ku jira shaqadoodii iyo wixii ay dhalinyaradu ku jireen.
Waa ku gartay. Cabdirashiid, bal ka waran deegaanada Puntland oo kale. Puntland baa ka timid, dhalinyarada halkaas ku sugan iyo xaaladooda, bal dhalinyarada kale aanan xagga tegin ama aan ka warheynin bal warbixin ka sii.
Wallaahi Puntland waa dowlad goboleed, dowlad ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah ee Soomaaliya, dhul bad iyo beriba ballaaran maamusha, 1988 la asaasay, ilaa xad maamulka dowliga ay shaqeeyo, dhalinyarada ku nool waxbarasho helaan, caafimaad helaan. Dhibaatooyinka dhalinyarada haysta Soomaaliyeed un bay la siman yihiin, wax gaar oo hadda ayaga oo.
Haystaa ma jiro. Doorashooyin ka dhaceen, golayaal deegaan, xisbiya ka jiraan. Doorashadii hore madaxweynaha dhacday 8 January, si fiican hawsheeda u socoto. Waa intaas.
Mararka qaar hadallo kulkulul dowlad goboleedka xagga jira ku tiraahdaa, bal wax saameyn ma kugu yeelataa arrimahaas, waxyaalaha soo bandhigto kale, inkastoo wax iska xaqiiqooyin ay yihiin?
May, aniga siyaasad kuma jiro. Nin dhalinyara baan ahayo, magaaladaydaasaan joogaa. Marka anigi dee maanaaba cidba maaginba. Dee waxaa laga yaabaa siyaasiyiintu inay hadallada si kale u dhigtaan oo wax kala yidhahdaan, laakiin anigu wax sheegana ma badna, waxaan sheegana wax dhiba maaha.